Kala daawadayaal, waxaa halkan igula sugan Xuseen Aadan Cige Deyr, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horrayn, afhayeene, bal soo dhowow, bal caawa munaasabaddan sharaxaad guud naga sii iyo ujeeddada guud ay daarran tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiruus Beershe, adigiyo telefishinka qaranka iyo warbaahinta guuda qaranka aad baan idiin salaamayaa. Run ahaantii casho sharaftan uu madaxweynuhu u sameeyey abwaanada, halabuurka suugaanta, suugaanyahanada, fanaaniinta, muusishanka waxay uun daba socotaa casuumado iyo kulanno dabajooga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu bulshadiisa doonayo inuu xog waraysto, waxaa la ogaado abwaaniinta iyo fanaaniinta iyo hal abuurku qiimo badan bay dalkeenna ku leeyihiin. Waxaa weeye ha noqoto wacyigelinta ummadda, ha noqoto hanuuninta ummadda, difaaca qaranka, bulshada oo ay isku soo jiidaan. Taariikh weyn bay ku leeyihiin waddankani maalintii uu halganka bilaabay ilaa maanta. Marka Caydaruusow, waxaa xusid mudan haddaan dib u yar noqonno, madaxweynuhu wuxuu la kulmay golaha wakiilada, xildhibaanada golaha wakiilada 82-ka, golaha guurtuu la kulmay, saxaafaduu la kulmay, madax dhaqameedkuu la kulmay, culimaadudiintuu la kulmay, wuxuu la kulmay muxuu ahaa ganacsatada waaweyn ee dalkuu la kulmay. Caawana waa bahda hal abuurka, abwaano, rag gabayaayo aad u qiimo badan, fanaaniin nooc walba leh, hablo iyo inamaba. Marka madaxweynuhu wuxuu ka turjumaya kulanada noocaasi in xukuumadda wadajir iyo waxqabad, in ummadda la isku soo jiido, la walaaleeyo. Hal ummad baynu nahay, awooddeenna iyo wadajirkeenna ayaa waxa weeye waxa ku jira qarannimadeenna, dadnimadeenna iyo inaynu qarankeenna si wada jiro wada difaacno. Marka run ahaantii madaxweynuhu waxyaabo badan oo ma garanaysaa yacni ummadda Somaliland soo jiitay ayaa 100-kaa cisho, 120 cisho, 110 cisho inuu joognaa aad dareemaysaa, Caydaruusow. Marka xafladdan caawuna kuwaasunbay la mid tahay.
Way afhayeene, haddaynu yaro dul istaagno saxaafadoo kale, waxay ahayd markii ugu horraysay caawa, abwaaniintu waa markii ugu horraysay ee madaxweyne sidan oo kale u maamuuso. Ma la odhan karaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro waxa uu qaaday waddo ka duwan waddooyinkii madaxweynayaashii ka horreeyey ay ku hoggaaminayeen dalka?
Caydaruusow, way u muuqataa. Madaxweynuhu markii uu tartanka ku jiray iyo xaflad iyo munaasabad kasta oo uu ka hadlayo, laba arrimood baa u muhiima: in ummaddu ay wada jirkooga iyo midnimadooda ay ilaaliyaan, nabadna ku wada noolaadaan, iyo xukuumadda uu madaxweynuhu garwadeenka ka yahay in looga fadhiyo waxqabad. Marka halkudhegga xukuumadda, Caydaruusa, waxa weeye waa wadajir iyo waxqabad. Wadajirna cid kastaa ku jirta, abwaaniintaa ku jira, suugaanyahankaa ku jira, dhallinyarada ku jirta, haweenkaa ku jirta, dadka akadeemiga ee ma garanaysaa yacnihii aqoonta laa ku jira. Run ahaantii in dadka laysku wado oo mata laysku soo jiido oo laysku ma taqaannaa yacnihii dee ummad ahaan ma garanaysaa waxay tilmaamaysaa qiyamka iyo haybadda uu qarankani leeyahay. Madaxweyne walba qaabka uu ummadda ula dhaqmo unbay ummadduna u ekaataa. Marka run ahaantii madaxweyne aad baan ugu hambalyaynaya.
Daawadayaal, waxaa ka mid ah abwaanada halkan ku sugan ee madaxweynaha Somaliland uu casho sharaftan ku maamuusay abwaan Axmed Saleebaan Bidde, oo in badan ka mid ahaa raggii xilligii ololaha doorashada sida weyn u dhisayey ee madaxweyne Cirro. Bal soo dhowow, bal caawa dareenkaaga.
Waxa weeyaan meesha xusbe xusbi baa loo baratamayey. Xusbayaashu mid waliba wuxuu doonaya inuu helo isagu guusha. Kolkaa anigu xusbiga Waddani ayaan ka mid ahaa, weliba hormuudka abwaanka ayaan ahaa, waananu ku guulaysanay. Sanadkii horena waana laga helay, sanadkana annagaa helay, wuxuuna waa isku wada mid un.
Way bal caawa casho sharaftan madaxweynuhu idiin sameeyey sideed u aragtaa dareenkaaga?
Wallaahi way wanaagsan tahay, waa xusuus weeye. Xusuustu waa wanaagsan tahay, nolosha xusuustaa ugu fiicantee. Xus iyo xusuus baa la yidhaahdo. Si wacan buu yeelay, si wacan bay tahay.
Way bal shakhsiyadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro maxaad ku soo koobi lahayd, maadaama abwaanada waaweyn ee aad ka mid tahay reer Somaliland ee weliba saaxiibka dhow la ah?
Waxaan anigoo aan dee si kale u hadlayn oon eexanaynin, waxaan kula hadlayaa, waxaan ka hadlayaa intaan foodka la gelin baa lay weydiiyey oo layidhi mayaa dooran lahayd, oo waxaan idhi ninkaasaan dooran lahaa. Maantana wuxuun baan leeyahay ninkii baan doortayoo aan la shaqaynayaa. Sababtuna waxay tahay degganaan iyo sharaf dadku u sugan yahay iyo dalku iyo Soomaaliba ayaan ku arkaa nin waajibaadka gudan karaa. Wasalaamu calaykum.
Habeenada ugu farxadda badan waa habeen ay muuqato Somaliland soo ifaysa. Intii madaxweynahan maanta meesha jooga yimid ayaa waxaad moodaa iyadoo intii madaxweyne ka horraysa nin waliba tallaabo soo qaaday, kii Higsigii loo socday kii Ilaahay ku hanuuniyey inuu ka yahay baa la mooda, sababtoo ah siduu u wado hawsha saaska hoose intuu ka soo qaaday ilaa dhakada uu wado. Aniga aqoon isuma lihin, aqoon gaarana isuma lihin, laakiin waxaan ii muuqataa kii halkii loo socday Ilaahay u tilmaamay ama tusay ee gaadhsiinaya. Tallaabooyinka uu qaadayana mid waliba ta ka dambaysay ayaad uga sii bogaysa. Saasaan ku lehay.
Way abwan, bal caawa habeenkani maxay uga dhigan tahay halabuurka reer Somaliland, suugaanyahanada, fanaaniinta?
Halabuurka Somaliland iyo abwaaniinta waxay uga dhigan tahay habeen taariikha. Dee waa ninkii soo ugu horreeya abwaaniinta isugu yeedhay. Kolkaa jawaabtaa waxaa laga sugayaa abwaaniinta loo yeedhay ee magaca iyo maamuuska ku leh.
Ku afuufna afuufna wixii uurka la jiifay oo aqal baa laga yeelay, aqoonsina waa la ina siiyey, iskaashina waa la wadaagnay.
Bal caawa munaasabaddan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland uu ku qaabilay halabuurka kala duwan ee suugaanyahanada aad ka mid tahay, bal dareenkaaga iyo sabab.
Dareenkaygu waxa weeye aad iyo aad buu wanaagsan. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa caawa halkaynu marayna iyo nimcada ka dambaysa ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay wuxuu inooga dhigay madaxweyne qaaliya oo inoo yimi. Heestiisii waanu soo tunnay, Faadimo Cumar Leyli baa soo qaaday, malaa'ig kula shaqaysay, taasi way inoo dambaynaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Maansaan ku furaya. Adduunkaynu joogniyo afartiisa geesood aadamaha ku kala nool, aabbe iyo hooyo iyo aadan iyo xaawiyo waxa dhalee wow qudha. Abaar iyo colaad iyo aqoon iyo dhul kororhsiyo abtirsiinta dheer baa ina kala fogaysay. Innagii iyo adduunyada afarteeda geesood aadamaha ku kala nool ilmaadeer bataanna, arlo iyo xuduud iyo astaan dawladeed iyo afna kala lahaanay. Dawladaha adduunka iyo intan jaarka wadaagna waan aqoonsannahay. Ingiriisna dhegayso, adaa qaybsay adduunka, adaa jeexay xuduudda, Afrikaad kala ooday. Somaliland arladeedu intii ay ku ekayd aduunbaa garanayo, ogaal baa tahay weyne. Ciddan soo ambanaysa Ingiriis wuxu sheeg. Kuwan sheegtay IGAD iyo Afrikaanka midoobay iyana waa washkatoonnayoo ergadii markay gaadhay aqalkay ku jireen bay albaabkii ka xidheen oo irriddii furi waayey. Askarna waaba la taagay. Intii aan afku duulin baa ergadeenna shireenoo kuwan aan arkayno uma baahnin wallaahi ayna saara diyaarad buu arrinkii ku dhammaaday. Ameerikan uga duullay. Safiirkii innaga inoo joogay halkaas iyo wafdi uu diyaarshay wufuuddaa imanaysa. Hadda waa annagii airbortka dhexdiisaan isla boobnay salaanta, halkaasaan iska raacnay. Astaantii qarankoodu iyo astaantii qarankeenu baabuuray ka lushaa nala saaray adeer. Hadda waa annagii, hadda waa annagii. Adduunkan maanta la joogo kuwa Ilaahay ka sokow, kuwa sheegta awoodda dawladdii u adkayd aqal looga tasho odayaal fadhiyaan bay afka nooga gesheen. Hadda waa annagii. Rag aqoon badan oo jaaniskaa Alla siiyey ilduuf looga baqaynayo adni soo mari mayso. Adna aadan dhakhtaroo afafkooda taqaano, awowyaashood la shaqaysa. Ku afuufna afuufna wixii uurka la jiifay oo aqal baa laga yeelay, aqoonsina waa la ina siiyey, iskaashina waa la wadaagnay. Inaga iyo Taiwan isu helinay goobta albaabkaanu ka boodnay. Ingiriiska xaggiisana 60kii labadii aqal baa arrinkaas ku raacay oo arjigay u qoreen baa boqorka yaalla agtiiso. 60kii innaga aqoonsigii layna siiyey ha u ahaada sidii u jidiidiyaba arrinkii ku dhammaaday. Ab iyo sinji iyo fac iyo af iyo dhaqankoomid iyo islaamnimo muuminiin ummad yahay Somaliland intay abtirsiin galeen dhammaan ku arooraya. Ilduufku marbuu dhacaa afari badan kula helaa irmaan dowdaba guraa ujeedda ahaan dad yoo markuu Ingiriiska tegey ayaan ambanoo haddana ifkaba maanta may baynu nimi. Ammaantaan leenahiyo ammaanka dhulkeennu yahay allay mahaddiisa dee dadkii aasaasayow inaydu nilaashataan aday kugu waajibtay. Halkaasa ku soo xidhanna maanta.
Way, madaxweynaha maxaad leedahay?
Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne soo dhowow. Heestii maamul maalintuu xusbigu maamul fiican iyo maskax iyo aqoon kuma jirtay baan miyirqaba hele. Ummad kala maqnayd kala mowqafaad mataanaysay oo midigta isqabsaday, malaa'ig kula shaqaysaya noo qabo majarahoo noqon ruux muwaadina, muwaadin muwaadin dhalay, dalkiisa midkii u roon, dadkiisa midkii waxtara, mustaqbal noo fiican iyo midhiyo dhaxal nooga taga.
Aqligiina taageer ilaa geliyo. Waa ducadaydii oo la aqbalay baan isleeyahay tani.
Horey bal soo dhowow abwaan, caawa munaasabaddan madaxweynuhu idinku maamuusay iyo dareenka.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa dareen farxad leh. Waxaa weeyaan madaxweynihii ugu horreeyey ee Somalilaana ee yidhaahaa mee fankii iyo suugaantii iyo abwaanadii ee u yeedha ee waayahooda iyo warkooda u baahda.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Gabaygii ugu dambeeyey ee tusaale ahaan dardaaranka ahaa qabcad baa ka mid ahayd. Aan lahaa abwaanadan cidloodiyo fankaa ceelka lagu tuuray, caqligooda qaar tuuja iyo codadkan heesaaya, caqligooda qaar tuuja iyo codadkan heesaaya, cagi uu dadkuba seexday baan hawshan curinaayo, culayskiiyo dhibteeday timuhu nala caddaadeena, caqligiinna taageeri lahaa caadil kugu beeg.
Waay, marka waxaad sheegaysa madaxweynaha.
Madaxweynahan dee ugu ducaynaya in Ilaahay caqligiinna taageeri lahaa geliyo. Waa ducadaydii oo la aqbalay baan isleeyahay tani. Ma garatay? Waa ducadaydii oo la aqbalay. Waxaan kaloo raacinayaa wax kasta oo inaga burburay markii dagaalku dhacay dib baa loo dhisay oo loo kabay, laakiin fankii cidima kabin. Wuxuu yidhi gore oo waddankeennan markii laysku gumaadiyo burburkii ina gaadhay, goortii aynu xorownay gooni aan isu taagnay, guud ahaan shicibkii kuwii joogay gudaha iyo qurbiba way gurmadeen oo gacmaha isqabsadeen. Ganacsigii la habeeye waa kan heer sare gaadhay, guryihii waa dhisateen, gunyadii waa dhaqateen, nabaddii waa guntateen oo gacmaha isqabsateen. Hadba meeris la guur, hadba gaab la dhaqaajiye, hadba meel gubanaysa iyo hadba gees laga qayli, hadba guurtidu yaacday, hadba guuto midaynay. Waar ma garatay? Hadba xeerar la goosay, xanji iyo suuf isu geynayo, hadba meel la gufeeyo, godoloolay la awd. Caalamkoyna giriifayoo sii godoomiya mooye gamba aana tarayna iska soo gariiflaynay. Wax kastoo ina gaadhayba gadaal waa u kabateen. Godka si aynu ilownay waa suugaantii gobolkeennani gaarka u lahaa ee gobtaan ku ahayn. Wixii gaadhay fankii gadaal loogama baanan, godkii bay ku abaaday. Nolol goob kuma joogto, geerina may ku caddaanin. Afweynaan gacantiisii gargaarba nooga dambayn haddaan fankannay. Waar ma garatay? Ee
Waay, marka waxaad leedahay hadduu kor.
kuwii noo gurman lahaa ee garab joogsan lahaa ee gargaar noo tari lahaa guul lahaa idinka yeela baanu leenahay.
Xidhiirka naga dhexeeyaana waa kau meelba ka sheego. Anigu ardaygayga buu ahaa oo macallin baan lahaa, isagoo fasalka saddexaada ayaan macallin u ahaa.
Sidoo kale daawadayaal, waxaa munaasabadda ku sugan oo hadda aan la kulannay Maxamed Cali Weji oo ah rugcaddaa saxaafadeed, sidoo kalena ka mid ah bahda hal abuurka ee reer Somalilan. Bal ugu horrayn soo dhowow Weji, bal caawa dareenkaaga iyo munaasabaddan madaxweynaha Somalilan uu ku maamuusay hal abuurka reer Somalilan.
Hami farxad layn loo sii caawa mar haddii madaxweynahaygii Jamhuuriyadda Somaliland uu namarti qaaday oo uu xusuustayba kaalinta fanku uu kaga jiro ama dhaqanku dhismaha dalkeenna, horumarkiisa, siyaasaddiisa iyo weliba difaaciisa. Wuu garanayaa Cabdiraxmaan oo xitaa halgankiisii doorashada siday ugala soo qayb galeen fanaaniintu. Maantana waxay diyaar u yihiin hooballada uu halka ku marti qaaday ee kooxaha kala duwana inay isla garab taagaan wax allaale waxay awood loo yihiin waxqabadkiisa, dhismihiisa iyo weliba difaaca dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay la diyaar yihiin inay tallaabadu qaadayaba ay ku taageeraan wixii Ilaahay baray ee fan iyo sugaanaha.
Agaasim, haddaynu yaro dul istaagno madaxweynayaashii madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ka horreeyey, sidan oo kale ma u maamuuseen marna haldoorka ama hal abuurka reer Somalilan?
Wallaahi Carabtu waxay tahaa alifaat faat walimaat maat. Wixii tageen way tageen, wixii dhintayna way dhinteen. Waxaa joogaa wax lagu qaybsadaa. Cabdiraxmaan intii madaxweyne ahayd mid walba anigu saaxiibaday baa ahayn, laakiin isagu way isugu sii dhownay. Xidhiirka naga dhexeeyaana waa kau meelba ka sheego. Anigu ardaygayga buu ahaa oo macallin baan lahaa, isagoo fasalka saddexaada ayaan macallin u ahaa. Marka horta waajibka isaga iga saaran uu ka labalaabiyey kuwii hore wixii iga saarnaa. Dee midda kale wuu naga kasbaday, waaba kaa deen ixtiraamaya noo yeelaya. Waxaan leenahay horu soco, garabkaagaan taaganay.
Bal shakhsiyaddiisa haddii midhiya laba, maadaamaad macallinkiisii ahayd, maxaad nooga sheegi kartaa?
Wuxuu leeyahay dulqaad, wuxuu leeyahay deeq, wuxuu leeyahay dadwad, wuxuu leeyahay aqoon. Waa inta hoggaamiya leeyahay intaba wuu leeyahay. Waxbuu bartay, hoggaamintuna waaba takhasuskiisa. Waa nin dul badan, waa nin wuxuu hayana lala cuno, ummaddiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisana jeclo, muwaadin xalaala ah. Waxaan leeyahay hiis waa ku habooyay hoggaaminta dalkeenna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa Kulan casho sharafa halkan oo ah qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu sameeyey hal abuurka kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana abwaanada iyo sidoo kale fanaaniinta ku sugan magaalada Hargeysa. Abwaan Aadan Tarabe ayaa ka mid ah abwaanada uu halkan madaxweynuhu ku casuumay. Ugu horrayn bal soo dhowow, bal dareenkaaga caawa.
Dareenkaygu aad buu u wanaagsan yahay. Kolley Allah u naxariista Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa noogu dambeeyey dowladna tidhaahda intayna soo wararsoota uu damcay inuu baabuur noo iibiyo, sharci noo sameeyo, loo yara noo qabta. Intaa ka dambaysay dowlad iyo abwaanintooda iyo isma arag, laakiin caawa waa xasuus. Dee waxaa isbartay dowladdii iyo dadkeedii, dee ugu qiimaa hadal dee ama fanaaniin ama dee abwaan iyo dadkii baa isbartay, waanaanu ku hambalyaynaynaa aad iyo aad iyo aad. Waannu soo dhowaynaynaa, waa raalli baannu ka nahay, kalsooni baannu qaadannay. Dee anigu waxa weeyaan halgankan mar baa jirtay dee keligay buuraha la yarin jiray oo aan SNM-ba jirin oo aniguun la yari jiray. Aduu markii dambe SNM dhalatay. Dee in yar haddaan soo qaato, waxaan maasadii Maxamed Moogaan in yar ka soo qaadanayaa. Yaa soo waxaad gartay maaha adoo daalo shalayoo dirgan waayey maantaan duhur lagugu soo bixin. Dila baan la odhanoo doocasaa naxan iyo daraawiishe kuma helin. Dalkan kaa yaranoo durug baad odhanoo orod baada duubnaan, dumar baad ka tagoo dembitaana kuma lihid. Wax daruur sameeyo danabkana ka saqadhwenyaan lagula dabagelin.